Ubadkaan dhalnaa u dayacnay, waayeeladiina dhalaa u dayacnay. Canug yariisoo sariirta saaranaan kasoo tegay, ayagale daba soconnaa. Waa niman waddanka u dhalan, wax ka yaala male, guri uguma yaal, goof uguma yaal. Waa nin qalad u socdo oo diin haysan oo wax uu ku dhimana aanan ogeyn. Annagu laakiin haqaa ku dhimanaynaa, mujaahidiinaan nahay, gaalkaasaan kusoo jihaadnay. Ma u noqon doono gadaal, mana u noqon doono ayadoo intuu cadowgaas bartaas taagan yahay gadaal ma u noqon doono. Waa duuba, waa qaada, waa la dagaala, dabka waa ku jiraa, wiilasha badarka waa u karina, heeyo hoolan la garab taagana. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabageli rabaa insha Allah, ma ka heri doono.
Muumino Cilmi Cabdi waxay qayb ka tahay ciidanka xaquudirirka deegaanka ee xilligan cadceeddu ay kulushahay aagga kaga jiro deegaanka la yidhaahda Garasmagan ee dhaca gobolka Hiiraan. Halkan ayaan maanta kula kulannay. Waxay nooga sheekaysay sheekooyin dhowr ah oo ay markaasi la kulantay intay qayb ka ahayd dagaalkana kula jirtay kooxda cadowga ah ee argagixisada. Waxay sheegtay in xilligan ay ka soo tagtay cunug yar oo saqiir ah oo sariirta saaran, waxayna sheegtay in qoriga deegta ay ku wadayso, askarigii dhaawacma ay duubayso, sidaas oo kalena ay markaasi ciidanka xaqa ah dagaalka ku jiro in markaas jikada ay ugu jirayso cadowga ilaa iyo inta guud ahaan geyiga Soomaaliyeed laga saarayo. Waxay sidaas oo kale tibaaxday in haddii cadowga laga tilaabiyo xuduudda gobolka Hiiraan, intan oo keliya aysan uga harin, ilaa iyo dhul Soomaaliyeed inta uu joogana cadowga ay sidaas markaas u daba soconayso.
Waxay ugu qasba qorogaan inaan qaado argagixisadaas oo saqiir dhaafayn oo kabiir dhaafayn oo meelaha dhankooda naagaha ku kufsanaya. Diinna waa haysanaa dadka dhahayo kusoo galay waddanka inay diin leeyihiin, diinna aana haysan oo meel ay diin ay ka soo gasho aanan ogeyn. Ay ugu qasba qorogaan inaan qaado. 4 bilood canug ahaan aan dhigay. Waxaan jihaad ku ahay gaaladaas bartaas joogta oo saqiir dhaafayn oo kabiir dhaafayn, ilaa iyo meeshay galaanna aan uga dabageli doono insha Allah.
Inta dagaalada aad ku jirtay, waxyaabaha kugula yaabka badnaa ee dagaalka argagixisada aad ku jirtay maxaa ka mid oo aragtay?
Waxaa iigu la yaab badnaay inay ilmo saqiiro ah, dad waayeelo ah, dad culumo ah ay ku gubeen baabuur. Maalinkaas iyo maanta inta ka dhexayda saaran qorogan u wataa. Ma dhaafi doono meeshay galaan, ma ku dhaafi doono guri hadday galaan, ma ku dhaafi doono, ilaa adduunka meeshay joogaan oo dhan waa uga dabageli doonaa insha Allah. Ubadkaan dhalnaa u dayacnay, waayeeladiina dhalaa u dayacnay, ayagale daba soconnaa. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabagelaynaa insha Allah.
Marka adiga hadda dagaalka toosaad u gelaysaa?
Toosaan u gala.
Waa u karine, askarigii dhaawacma waa duubay, intaba waa isku.
Waa duuba, waa qaada, waa la dagaala, dabka waa ku jiraa, wiilasha badarka waa u karina, heeyo hoolan la garab taagana. Adduunka meeshay ka galaan oo dhan waa uga dabageli rabaa insha Allah, ma ka heri doono. Yay ku xisaabtamin inaan laga Hera cadowgaas.
Adiga marka waxaan leedahay wax arxana oo naga dhexeeyo haddii aan reer Hiiraan ma jirto?
Wax naga dhexeeya ma jiraan. Saqiirada dagaal ah, waayeelada dagaal ah, wax naga dhexeeya oo arxana oo heshiisa adduunka Ilaahay kama jiraan. Ayaga lan dagaalana, meel alle iyo meeshay galaanna waa uga dabageli doonaa. Ninkii in la dhaafo oo la heshiina oo rabta looga taga hadda ku xisaabtamo, iskaga baxa hadda caawa meesha, ma ka hiri doono. Rab alle iyo rabtay galaan waa uga dabagelaynaa, saan le u daba soconaynaa. Waa kala jabaano, waa tagaano, godka ugu jiraahe, godka inuu hadda caawa iskaga baxa u roon oo meelahay ka yimid oo aado. Waa niman waddanka u dhalan, wax ka yaala male, guri uguma yaal, goof uguma yaal. Waa nin qalad u socdo oo diin haysan oo wax uu ku dhimana aanan ogeyn. Annagu laakiin haqaa ku dhimanaynaa, mujaahidiinaan nahay, gaalkaasaan kusoo jihaadnay. Ma u noqon doono gadaal. Canug yariisoo sariirta saaranaan kasoo tegay, mana u noqon doono ayadoo intuu cadowgaas bartaas taagan yahay gadaal ma u noqon doono. Ma ku xisaabtama inaan u noqdo gadaal.
Muumino iyo gabdho kale oo dhowr ah waxay qayb ka yihiin ciidanka xaqudirirka deegaanka. Halkan oo ah deegaanka Garasmagan ee dhaca gobolka Hiiraan ayaynu ku kulannay. Argagixisada toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay halkan cashiro culus ayaa loogu dhigay, waxaana looga dilay maleeshiyaad iyo horjoogayaal dhowr ah. Ciidanka xaqudirirka deegaankana kaalin adag ayay ku leeyihiin dagaalka markaas cadowga looga xuranayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Sakariya Qaasim Bagax, deegaanka Garasmagan ee gobolka Hiiraan.